بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. شروط جمع التأخير اثنان. شروط جمع التأخير، dibdhigidda jamaceedu shuruudiisu, ithnaani, laba weeyaan. Alawalu, midka koobaad, niyatu ta'khiiri, dibdhigid in la niyoodo weeyaan. Waqad baqiya, xaaluu ka soo hadhay, min waqti aluulaa, midii hore waqtigeeda, maa yasacuhaa, wax u waasac noqonahayo lagu tukan karo. Wadawaamu lcudri, wadawaamu lcudri baa shardi ah, cudurkii inuu baaqi yahay, cudurdaarkii, ilaa tamaami athaaniyati, midda labaad dhammaystirankeeda laga gaadho. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximah allahu tacaala jamaca. Waxaynu soo marray xalayto jamcu inuu lagu qaybsamo jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Waxaynu soo qaadanay jamcu ataqdiim. Hadda wuxuu ka warramayaa jamcu taakhiir. Jamcu taakhiir waxa weeyaan baynu nidhi salaada waktigeeda oo laga raro loona raro salaada ku xigta waktigeeda, sabab jira daraaddii, sabab jira daraaddii, sida safarka oo kale. Jamcu taakhiirka haddaba laba shardi buu u sheegay. Shardiga koowaad waxa weeyaan marka uu qofku salaadii duhur maalan uu dibdhigahayo oo midii casarka uu u rarahayo, waxaa shardi ah salaadan duhur waktigeedu intuusan bixin weliba in lagu tukan karo, waxa weeyaan in ka yar intay waxa weeyaan waktigeeduusan ka dhinnayn, oo in lagu tukan kari iyo ka badan waktigeedu inta uu ka joogo. Waxaa shardi ah inuu qofku niyoodo salaadan duhur inuu dib u dhigahayo oo u rarahayo salaadii casar waktigeeda uu la jamcinahayo, inuu arrintaa niyoodo ayaa shardi ah. Waa midda koowaade, waa inama alacmaalu binniyaati. Waa midda labaade, salaada waktigeeda in laga dib rido lama ogolo, waa xaaraan, mamnuuc weeyaan. Haddii haddaba ay noqoto salaaddii in wakhtigeedii laga dib rido wakhti kale loo raro, waa in la niyoodaa sifo looga badbaado arrintaas, in la niyoodo wey. Ilan salaadan duhur wakhti bay lahayd sooma, wakhtigeedii baad ka raraysaa, waxaad u raraysaa wakhtigii casarka. Waa inaad niyootaa inaad rarayso, wa ilaa haddii kale waxaad u ekaanaysaa qof salaadii duhur kas wakhtigii ooga saaray oonan tukanin oo kale aad noqonaysaa, saasoo kale aad soo boodaysaa. Marka sifaadan qaabka u noqonin, waxaa shardi ah inaad niyooto salaadan duhur inaad dib ridayso, la jamcinayso salaada casar. Waxaa kaloo shardi ah wadawaamu alcudri ilaa tamaami athaaniyati. Waxaa kaloo shardi ah cudurkii keenahayay ama sababkii iyo ciladii keenaysay inii salaadan la raro lanana jamciyo salaada ka dambaysa oo wakhtigeeda la tukado, sababkii keenahayay waa inuu joogo ilaa salaada labaad laga tukanahayo. Salaada labaad ilaa laga tukanahayo waa inuu joogaa sababkii. Musaafir baad ahayd oo safar baad ku jirtay, safarkii waa inii uu socdaa ilaa salaada labaad ee salaadani ku rartay wakhtigeeda, ilaa salaadaas waxa weeyaan ay ka dhammaystirmayso laga tukanahayo, sababkii waa inuu baaqi yahay. Haddii kale oo ilaa tamaami thaaniyati uusan sababkii uusan jirin, midii hore markaa waxay kaa noqonaysaa qadaa bay kaa noqoni, laakiin dembiile ma noqonaysidoo markii horeaad soo niyootay salaadan duhur inaad u dibridayso salaadii casar waqtigeed inaad u dibridayso la jamcinayso, mar horeaad soo niyootay, laakiin dib baa wax ka imaaday.
Adiga aanan kaa soo fulin oodan lug ku lahayn oo qadar baa dhacday, maalan meeshaa u socotaad gaadhay, salaadaas marka waxa weeyaan qaday noqonaysaa, ma lama odhanahayo waa lala jamcini. Shuruudu jamci taakhiiri ithnaani, laba weeye. Niyatu taakhiiri, dibdhigid in la niyoodo weeye. Waqad baqiya, xaaluu ka baaqi yahay, min waqti aluulaa, midii hore waqtigeeda, maa muddo iyo waqti yasacu u waasac noqonahaya haa salaada, waqti u waasac noqonahayo laga tukan karo waa inuu baaqi ka yahay. Iyadoo salaada inaan waasac u ahayn uun waqtigeedu ka dhiman yahay haddii aad niyooto, lagaa dhegaysan mahayo. Waxaa lagu leeyahay ma dibridi kartid salaadan, waa inaad tukato intan. Waxa weeyaan haddii ragcad wax ka badan, ragcad iyo wax ka badan haddii aad waqtiga ka soo gaadhay, salaaddii waxa weeyaan waa kuu jirtaa, adday kuu noqonaysaa, laakiin aasim baad noqonaysaa. Haddii kalena waxa weeyaan qaday kaa noqonaysaa. Wadawaamulcudri baa shardi ah, cudrigii inuu baaqi yahay ilaa tamaami thaaniyati, midda labaad dhammaystirankeeda laga gaadho. Faslun. Shuruudu lqasri sabcatun. Shuruudu lqasri, gaabinta shuruudeedu, sabcatun, toddoba weeyaan. Waxaynu sheegnay jamaca ama taqdiim ha noqdo ama taakhiir ha noqdee, asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah asafar. Safarka markaa axkaamtiisii qaar ka mid oo kale ayuu halkan ku sheegahayaa. Wuxuu ka hadlayaa meeshan alqasr, gaabin la gaabiyo salaada rubaaciyada, salaada afareyda ah. Waa duhurka iyo casarka iyo cishaha, saddexdaas ayaa la gaabinhayaa. Haddaba qasrigu markaad salaad gaabinayso shuruud buu leeyahay, iska gaabi ma aha. Wuxuu yidhi marka shuruudu lqasri, gaabinta shuruudeedu, sabcatun, toddoba weeyaan. An yakuuna, waa inuu yahay, safaruhu, safarkiisu, marxalatayni, laba marxalo waa inuu yahay. Labo waxa weeyaan laba geedi rar bay yidhaahdaan, laba yacni laba maalmood oo kale weeye. Waa masiiratu yowmayni bay yidhaahdaan, laba maalin intuu gaadiidku u socdo, weliba gaadiid waxaa weeyaan la cusleeyo, rar uu saaran yahay, oo gaadiid caddaysimo ah aanan ahayn, gaadiid raran inta waxa weeyaan inuu socdo laba maalin socod weeye. Marka waa ama laba guuritaan ama laba maalin socod weeyaan. Waana 16 farsakhan, 16 farsakh weeyaan. Waxa weeyaan marxalataynku haddii loo bedelo waxa weeyaan kilomitr, haddii loo bedelana waa 89 kilomitr weeye, 89 kilomitr in gaadhaysa. Qaar waxay yidhahdeen waa 81 kilomitr, nacam, sida xanafiyadoo kale ay qabaan. Ayib, an yakuuna, waa inuu yahay, safaruhu, safarkiisu, marxalatayni, laba socdaal ama laba guuritaan ama laba maalin socod. Marxalad intaa leeg hadduu u safrahayo, 89 kilomitir in dhan haddii uu u safrahayo unbuu salaada gaabin karaa weeye macnuhu. Masaafada in ka sokaysa hadduu u safrahayo salaada ma gaabinahayo, sidaas yidhaahda. Adilada ay u daliishadeen shaaficiyadu in la yidhaahdo waa 16 farsakhan, 16 farsakhanna taqdiirka mucaasirka ah waa 89 kilomitir, inay intaa lagu taxdiidiyo adiladay u daliishadeen qaar axaadiis mawquufa weeyaan, qaarna kuma caddo. Saa darteed taxdiidka in la taxdiidiyo oo la yidhaahdo masaafo intaa dhan qofku markuu u safrahayo unbuu salaada gaabin karaa, wax daliiloo ku sugan ma uu jiro. Wax daliiloo odhanahaya qofku markuu masaafo intaa dhan uu u safrahayo unbuu salaada gaabin karaa Masaafo intaa masaafadaasi inta ka sokaysana salaada ooma uu gaabin karo. Wax daliiloo sidaa u caddaynahaya ma uu jiro. Bal 16 farsakhantaa ay sheegeen waxaa la hayaa masaafo ka gaaban rasuulka u gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Anas bnu Malik uu warinahayo radia allahu canhu fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa kharaja masiirata 3 amyaalin aw 3 faraasikha sallaa rakcatayn. 3 mayl ama 3 farsakh masaafo dhan hadduu rasuulku u baxo calayhi salaatu wasalaam, salaadda waa uu gaabin jirayoo laba ragcadood buu tukan jiray. Waa masaafo aad oga yar masaafada hadda ay fuqahada shaaficiyadu sheegeenoo 16 farsakhan ah. Shakiga aw 3 faraasikha waa Shucbat bnu Xajaaj oo min ruwaati alxadiidi ka mid ah. Alimaam alxaafid Ibnu Xajar raximah llah masaladan markuu ka hadlahayay, waana Shaafici, wuxuu yihi: asaxu xadiidin warada fi lmas'alati waa xadiidkan ui xadiidu Anas, xadiidka ugu saxiixsan oo waxa weeyaan taxdiidka masaafatu lqasri ku soo arooray waa xadiidkan Anas buuri. Kadib rag isku dayeen inay ta'wiiliyaan, ta'wiilkoodu duray oo waxa weeyaan bucdi iyo fogaansho iyo waxa weeyaan ayaa ku sugan buuri. Xadiidkan oo alimaam Muslim uu soo saarayo fii saxiixihi wuxuu tusinahayaa masaafadan hadda shaaficiyadu sheegeen masaafo ka yar inuu rasuulku u gaabin jiray calayhi salaatu wasalaam salaada. Isku soo duuduub, waxaa wanaagsan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu yihi raxmatullaahi calayhi in la yidhaahdo masaafo walba oo qofka u socdaala la dhahayo curfi ahaan qofkani wuu safray oo loo diyaargaroobo loo qalab qaato, curfiga halkaa ka jirana safar la yidhaahdo, salaad waa loo gaabinaya. Sababtuna waxa weeyaan daahirka nusuusta ku soo aroortay waxa weeyaan maysan kala qaadin safarka. Maalan qowluhu tacaala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, lama kala qaadin. Waidaa darabtum fi lardi, dhulka haddaad ku safartaan baa layidhi, lama dhihin. Aayaddu maysan sheegin wax taxdiido masaafo intaa dhan haddaad safartaan salaada gaabiya lama dhihin, waa la itlaaqay, wax daliilo qaydahayana ma uu jiro. Marka waxaa wanaagsan marka in la yidhaahdo ayi masaafa, ama 89 ha noqoto ama ha ka yaraato ama ha ka badno, masaafadu noocay dooni ha noqoto, qadarkay dooni waxa weeyaan intay dooni ha la ekaato, marba haddii qofkani la odhanahayo wuu safray ee curfi ahaan inuu salaada gaabiyaa u furan, sababtoo ah gaabintani sharcigu wuxuu ku xidhay safar, wahada yusamaa safaran, wahada yusamaa safaran, kana safar baa la yidhaahdaa. Saasaa xoog badan. Marka marxalatayn iyo wixii la halmaala wax daliiloo qumanoo si fiican u taxdiidinahaya ma uu jiro. Nacam. Wa an yakuuna, waa inuu yahay safarku mubaaxan, safar bannaan waa inuu yahay. Safarkan qofku uu ku jiro ee uu gelahayo iyo socdaalkani socdaal bannaan oo mubaaxa waa inuu yahay. Maxaa kaa baxahaya? Socodkani socod aan bannaanaynba hadduu yahay, socdaal loo gelahayo in dad la dhaco, socdaal loo gelahayo in dad muslimiina la laayo, qofka noocaasa ee socdaalka safarka noocaasa gelahaya salaada ma uu gaabin kara yidhahdeen fuqahadu. Wax daliilahoo kala qaadahaya ma uu jiro, laakiin iyagu cillo ay daliishanayeen oo waxay yidhaahdeen waxani waa rukso, salaada oo la gaabiyo waa rukso. Ruksaduna waxay yidhaahdeen laa tunaatu bilmacaasi, qof macsiyo dhex dabaalanahaya in rukso loogu sii kaalmeeyo ooba loo sii sahlo, waxa weeyaan socdaalkii uu ku jiro loo sahlo, la yidhaahdo salaadana waad gaabin kartaa, salaadda iska gaabi, meeshaad afar tukan lahayd intaad daahi lahayd saad dadka usoo baabiiso ama waxa weeyaan aad xoolaha usoo dhacdo, aayar lama tuko si fiican waxa weeyaan uga faa'iidayso waqtiga. Qaabkaasi in saa loogu kaalmeeyo baa ka soo baxaysa, lamana ogola sharciga qof noocaasoo kale in loo kaalmeeyo. Marka taasaa ka soo baxaysa, laakiin nusuustu ma kala qaadin safarka qofkan gelahaya inuu safarkiisu safar mubaaxa yahay iyo safar aan mubaaxayn inuu yahay, nusuustu ma kala qaadin, way itlaaqday. Laakiin fuqahadu dhankaasay ka fiiriyeen oo cilladaasay yay eegeen.
Waalcilmu ogaanshaha shardi ah bijawaazi lqasri, waalcilmu ogaanshaha shardi ah bijawaazi lqasri, gaabintu inay bannaan tahay uu og yahay qofkan. Qofkan salaada gaabinahaya waa inuu og yahay qasrigu inuu u bannaan yahay. Sababtuna waxa weeyaan qasrigani niyuu u baahanay. Wax marka aadan ogeynba see baad u niyooni? Qasriga soo in la niyoodo maaha. Isagaa soo wada midka ku xiga waa in la niyoodo. Ayib, ninkan muxuu niyoon? Maba yaqaanaba inuu qasriga bannaayin kale. Haddii kale wuxuu noqonahayaa qof iska ciyaarahaya oo salaaddii duhur marna laba ka tukanahaya, marna afar ka tukanahaya. Markii la weydiiyo la yidhaahdo labadan aad tukanayso ma sharcigaa banneeyna, ma ogi buu leeyahay. Marka ciyaar bay noqonaysaa. Wabittaali niyat lqasri baanan xaqiiqoobaynin, niyat lqasri ayaanan xaqiiqoobaynin, lianno waxaa meesha ka soo baxaysa cadamu lcilmi bilmanwiy, midka la niyoonahayoon warba laga haynin oonan la aqoonin baa meesha ka soo baxaysa. Wa niyat lqasri, gaabin inuu niyoodaa shardi ah cinda alixraami, marka uu salaada xidhanahayo, marka uu salaada xidhanahayo, salaada gelahayo, inuu qasri niyoodo ayaa shardi ah. Waana xadiidka inama alacmaalu binniyaati. Asalkuna qofkan salaadda inuu dhammaystiray ahayd, laakiin mar haddii la gaabinahayo, gaabintii waa in la niyoodo, gaabintii waa in la niyoodo. Waniyat lqasri cinda alixraami. Marka qofku oomuu baahna marka inuu sii niyoodo oo u yidhahdo markuu safarka gelayo, sida Soomaalidu yidhaahdaan qasri baa ii xidhan bay dhahaan, qasri baa ii xidhan. Waxba kama jiro, wax qasri la xidho ma jirto. Markaad salaada gelayso baad niyoonaysaa bes, laakiin qasri baa ii xidhan may, looma baahna inaad tidhahdo qasri baa ii xidhan. Marba haddaad safar ku jirto, sharcigu wuxuu kuu baneeyey salaadaha afareyda inaad gaabin karto. Marka uma baahni inaad tidhahdo wuu ii xidhan yahay, iyo haddaad xitaa afka ka tidhahdo qasri ima xidhno, hadhow markaad gelaysana aad niyooto, waa diyaar, waxba dhib ma laha. Dhihi maysid haddaay baan soo idhi ima xidhnee, hadda iga xidhmi maayo, ma dhehaysid, waa xidhan kartaa caadi wey. Marka muhiimaddu waxa weeyaan markaad salaada gelayso ayaad niyoonaysaa ixraamka, ayaad qasriga niyoonaysaa. Wa niyatu lqasri baa shardi ah, gaabin inuu niyoodo cinda alixraami, marka uu salaada gelahayo, takbiiratulixraamku Allahu akbartu la imaanayo. Wa an takuuna asalaatu, salaadu inay tahay baa shardi ah rubaaciyatan, afarey. Salaada aad gaabinayso afarey waa inay tahayoo salaadaha afarta ragcadooda waa inay tahay, waa salaada duhur iyo casarka iyo cishaha weeyaan. Saa darteed maqrib iyo subax iyagu lama gaabiyo, iyagu lama gaabiyo. Salaadan la gaabinahayo inay afarey tahay nusuusta iyo axaadiidtuna waa tusiyeen, ijmaacuna waa ku guntamay. Maqrib iyo cisho inaanan, maqrib iyo subax inaanan la gaabin karin ee saddexdan kale un la gaabin karo, axaadiidna way ku soo aroortay, ijmaacna waa ku guntamo oo khilaaf kama taagno. Ayib, xadiidka waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha: furidat isalaatu rakcatayni rakcatayni bimakkata. Hadda ka hor salaadda markii la waajib yeelahayay laba laba ragcadood bay ahayd. Falama qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata zaada maca kulli rakcatayni rakcatayni ila almagriba fainaha witru nnahaar, ayay tiri. Markii Madiine uu rasuulku yimaada calayhi salaatu wasalaam baa salaad walba laba ragcood lagu daray, waxaanan maqribka ka ahayn. Sidoo kale ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay. Salaada subax iyaduna lama gaabinahayo, labada ragcadood bay ahaanaysaa. Waxaana ijmaaca soo guuriyey inaanan la gaabin karin salaada subax iyo salaada maqribtoona alimaam Ibnulmundir ayaa soo guuriyey, sidoo kale Ibnu Cabdilbar fi kitaabihi Altamhiid, sidoo kale alimaam Ibnu Xazm fi kitaabihi Maraatib alijmac. Culimadaas oo dhan, Ibnulmundir waa fi kitaabihi Alijmac, ayay kusoo guurinahayaan ijmac in salaada maqrib iyo salaada subax aanan la gaabin karin, saddexda kale laakiin la gaabin karo. Wa an takuuna salaatu, salaadu inay tahay baa shardi, rubaaciyatan, afarey inay tahay baa shardi ah. Wa dawaamu safari, safarku inuu daa'im yahay baa shardi ah, ilaa tamaamihaa, salaada dhammaystirankeeda laga gaadho. Salaadaas aad gaabinayso inta aad ka bogayso ood ka dhammaystirayso, safarku waa inuu daa'im yahayoo waa inuu joogto yahay weeyaan. Sababtoo ah salaadan inaad gaabiso sababka keenahaya wuxuu ahaa safarkii. Safarkii marka waa in la hayaa sifo qasrigaas uu Waxaa weeyaan uu mashruuc kuugu ahaado. Haddii laakiin sababkii uu meesha ka baxo safarka ahaa, salaaddii ma gaabin karti, waad dhammaystiraysaa. Lianna alxukma yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukumku mar walba ciladuu la socdaa iyo sababka, xagga joogitaanka iyo xagga waayitaanka labaduba. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin oo salaadda uusan ku xidhanin kan salaadda gaabinahaya, bimutimin mid dhammaystirahaya, fii juz'in gabal waa inuusan kaga dayanin dhexdii, gabalkaasoo min salaatihi salaadiisa ka mida. Waxaa kaloo shardi ah markaad salaadda gaabinayso qof isagu salaadda dhammaystirahayoo muqiim ah inaadan ku xidhanin. Hal salaadaada qayb ka midana Allaha ka dhigeen, dhammaanteedna kuma wada xidhi kartid, in yaroo ka midana kuma xidhi kartid, kuma xidhan kartid. Ayib, waxaana uu daliila xadiidka Muusa bnu Salama uu warinahayo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas ayaan la joognoo Maka jooga. Markaasaa waxaan ku idhi, Cabdullahi bin Cabbaas reer Maku ahaa. Marka Muuse bnu Salama marka oo Madiine ka imaada wuxuu ku leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas oo markaan idinka idinla tukanayno annagoo Madiine ka imaanay oo Maka musaafiriin ku ah, markaan salaadda idinku xidhanno afar baan waxaa weeyaan tukannaa, oo afar waa in la tukadaa tidhaahdeen. Markaan deegaankaanadii ku noqonnana laba ragcadood baan tukannaa. Markaan deegaankaanadii aan ku noqonayno safarka ku jirrana oo musaafiriinta aan naho dhexda kusii jirrana laba ragcadood baan tukanaynaa oo salaaddii waan gaabinaynaa. Hawshaa maxay tahay buu ku yidhi. Bimacnaa qofka salaada gaabinahaya lama ogolo isagoo salaada gaabinahaya inuu ku xidho qof salaada dhammaystiranahaya. Haddii ay noqoto qof salaada dhammaystirahaya inuu ku xidho, wuxuu ku qasban yahay salaadda inuu dhammaystiro. Marka taabicigu marka wuxuu weydiinahaya Cabdullahi bin Cabbaas baa hawshaa weydiinahaya. Cabdullahi bin Cabbaas marka wuxuu yidhi tilka sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam. Sidaa inaad samaysaan oo markaa dad dhammaystirahaya salaaddii oo muqiimiin aad la tukanaysaan aad dhammaystirtaan, keligiin markaad tihiin oo musaafiriinta tihiinna aad salaaddii laba laba ragcood ka tukataan afaraydi ahayd, waa sunnadii Abulqaasim oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sunnadii Nebi Maxamed weeyaan buuri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas alimaamu Axmed iyo culimo kaleba ay soo saarahayaan ayaa u daliil ah arrintaa iyada. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, bimutimin mid dhammaystirahaya waa inuusan ku dayanin, yani bimutimin salaatahu saasay ka dhigan tahay, bimutimin salaatahu salaadiisa mid dhammaystirahaya, fii juz'in qayb dhexdeed waa inuusan kaga dayanin, qaybtaasoo min salaatihi salaadiisa ka mid ah. Faslun shuruutu sixati aljumucati sittatun. Halkan wuxuu kaga hadlayaa jumcada iyo axkaamteeda qaar ka mida, sida shuruudeeda, arkaanteeda. Arkaanteeda waxa weeyaan qaar ka mida shuruudeeda howlahaasu ka sheekaynahaya. Wuxuu yihi marka shuruutu sixati aljumucati, jumcada asixitaankeeda ay asaxayso shuruuda loo xidhahayo sittatun lix weeyaan. Inay jumcadu asaxdo waxaa shardi, waxaa weeyaan shardi ah lix arrimood. Inay jumcada qofkani ka asaxdo waxaa loo shardinahayaa lix shardi baa loo shardini. An takuuna waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay tahayoo salaadan jumcada waa in la tukadaa waqtiga duhurka, mana laga hormarin karo mana laga dibridi karo. Sidaana waxaa tusinahaya axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegaysa marka qoraxdu ay samada bartankeeda ka iilato inuu jumcada tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilligaana de waa xilligii duhurka soo maha, hadda kahor zawaalu shamsi waa kaynu soo marnay soo mahayn, sida xadiidka Anas oo kale, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli aljumucata xiina tamiilu shams, yani xiina tamiilu shamsi min wasati asamaa, xilligaas ayuu tukan jiray markay qoraxdu samada bartankeeda ka degto ayuu tukan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo xadiid kale ayaa tusinay. Marka waxaa shardi ah waqtiga duhurka in la tukado. Wa an tuqaama, waa in lagu oogo oo lagu tukado salaadii jumcada ahayd Fii khitati albaladi, ay fii abniya fii binyati, waxaa weeyaan fii abniyati albaladi. Wa an tuqaama, in lagu tukadaa shardi ah, fii lagu oogo fii khitati albaladi, magaalada dhismaheeda, dhismaha dhexdiisa in lagu tukado ayaa shardi ah. Bimacnaa salaada jumco magaala lagu tukan karaaye oo lagu oogi karaaye, baadiyo iyo tuulooyin waxa weeyaan aanan nagaadi ahayn laguma tukan kara weeyaan, ama dadka jooga say soo wadaan 40 oo kale aysan gaadhaynin, ama ay niyeysan yihiinba inay guuraan, oo sida shaaficiyadu qabaan. Ayib, wa an tuqaama, waa in lagu ogo, lagu tukado, fii khitati albaladi, magaalada dhismaheeda dhexdiisa waa in lagu tukado wey. Waxay yidhaahdeen hadda shardi yani ku cad oo waxa weeyaan odhanahaya salaada jumco keliya waxaa lagu tukan karaa meel un magaalo ah bas ah ma uu jiro. Laakiin waxay leeyihiin markaynu dib ugu noqonno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jumcooyinkuu tukan jiray magaalo unbuu ku oogi jiray, soo maha? Magaalooyinkunbuu ku tukan, waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tujin jiray. Ayib, iyo saxaabadii ka dambeeyeyba. Laakiin tuulooyinka laftirkoodu haddii ay dad joogaan, waxa weeyaan khudbadii aqrin kara hadday joogaan, inay tukadaan baa laga rabaa laftirkooda. Wa an tuqaama fii khitati albaladi, waa in lagu tukado, lagu ogo waxa weeyaan beledka dhismaha dhexdiisa in lagu tukado, beledka waxa weeye dhismihiisa dhexdiisa. Wa an tusalla, waa in la tukado, jamaacatan, jamaaca waa in lagu tukado, waa in jamaaca lagu tukado wey. Oo salaada jumcada waxay un ku asixi in jamaaco lagu tukado, munfarid ka asixi mayso, oo qof intuu gooni u tukada laba ragcadood dhihi kara duhurkii labadan maalinta jumcada labadan ragcadood waa jumcadii ma uu jiro, sax maaha. Waxaa shardi ah salaada jumco inay jamaaco lagu tukado ayaa shardi ah, waa in jamaaco ee lagu tukadaa. Sidaana waxaa tusinahaya rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin. Aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin, bayna qowsayn fii jamaacatin. Jumcadu waa xaq waajib ku ah qof walboo muslim ah, laakiin waa xaggee? Fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed. Waa in jamaaco uu ku tukanahayo, jamaaco la tukanahayo wey. Ayib, wa an tusallaa, waa in la tukado, jamaacatan, jamaaco waa in la tukado. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin, 40, 40. Jamaacadaas 40 iyo ka badan waa inay yihiin. Cadadka ugu yar ee jumco tukan kara 40 waa inay, 40 hadday ka yaraadaan duhur bay tukanahayaan cala almadhab markaynu ku dul soconno. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin, 40, 40. 40-ka marka shuruud bay leeyihiin laftirkoodu. Shuruuddii waatan: axraaran, arbaciinkaasoo axraaran waxa weeyaan xor ah oonan addoommo ahayn, dukuuran lab ah oonan dumar ahayn, baaligiina qaan gaadhay oonan carruur ahayn, mustawtiniina negi, mustawtiniina ka wadan yeeshay meesha ay joogaanoo muwaatiniinoo degan baa laga wadaa. Mustawtiniina saasaa laga wadaa. In la yidhaahdo cadadka ay jumcadu ku guntamayso jamaacadeed oo lagu tukan karo 40 waa inay yihiin. Xadiidka ay u daliishadeen shaaficiyadu oo xadiidu Kacab ibnu Malik ah, Kacab ibnu Malik baa markuu aadaanka maqlo saxaabi la yidhaahdo Sacad ibnu Zuraara ayuu u ducayn jirayoo Alla u naxariisuu dhihi jiray. Marka wiilkiisi baa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: ninkan mar walba oo la aadaamo aad u ducaysa muxuu ahaa? Markaasaa wuxuu yidhi: liannahu awalu man jamaca bina Qofkii koobaad oo waxa weeyaan jumcana tujiyey buu ahaa. Marka wuxuu sheegay oo meesha hadday u jeedaan ah, wuxuu yidhi markii la weydiiyey meeqaad ahaydeen markaa maalinkaa uu idin tujinahayay jumcada, cadadkiinu intuu gaadhayay markii lagu yidhi, wuxuu yidhi 40, 40 baan ahayn buuri, 40, 40 baan ahayn. Ayib, xadiidkaas haddii la raaco culimada taxsiininaysa oo Sheekh Albaani uu ka mid yahay raximahullah, xadiidkaas ma tusinahayo cadadka ugu yar inuu 40 yahay, ee wuxuu tusiye oo keli ah cadad 40 gaadhahaya oo jumcadii ay ka ansaxday unbuu tusiyey. Marka tacyiinku iyo taxdiidku daliil kaluu u baahanahaya, ilaanay waaqicatu caynin arrin xilli dhacday baa yuu ka sheekeeyey, soo maha? Xilligaasaan jumco tukannay, tiradaanaduna intaasay ahayd, soo muusan dhihin? Ma uusan dhihin tiradaanadu 40 bay ahayd, sideeduna lamaba ogolaynba 40 in laga yareeyo, warkaa kuma jira meesha. Marka istidlaalka marka la deliishanaya dacfi baa ku jira, waana baciid jiddan weeyaan. Isku soo duuduub, masalada ah tirada ugu yar ee waxa weeyaan ay jumcadu ku ansaxayso waa mukhtalaf, culimmadu aad bay iskugu khilaafeen, qolaba meel bay ku dhufteen. Laakiin marka la isku soo aruuriyo wax daliil ah oo taxdiidinahaya oo odhanahaya waxa weeyaan salaada jumco jamaacadeedu waxaa shardi ah inaysan intaa ka yaraanin, ma uu jiro oo asaxay ma jiro. Ayib, haddaba waxaa wanaagsan in la yidhaahdo jamaacadu waxay ku guntami jirtay jumcada jamaacadeeduna ha ku guntanto oo asalkaa loo noqdo. Waxa aan shardinay een jumcada u shardinay soo jamaaco ma aha. Jamaacadu maxay ku guntami jirtay? Imaam iyo ma'muum, waadix. Ama waxaa weeyaan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay saddexa laga dhiguu leeyahay, laba ma'muum iyo hal imaam, laba waxaa weeyaan imaam iyo laba ma'muum, sifo waxa ku daba tukanahaya ay jamaaco u noqdaan. Jamaacadu labiya ka badan weeyaan markii la marahayo ee fiqiga naxwadii oo musanne iyo wax sheekada ma taalla meesha. Labo iyo ka badan waa jamaaco, laba iyo ka badan jamaacay noqonahayaan. Ayib, xitaa hal hadduu waxa weeyaan la tukanahayo imaam iyo maamuum bas ay yihiin, laftirkeedu jamaaco wey. Oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka waxa weeyaan labada qof ee isku jamaacaaday inay ka ajir yar yihiin kuwa ka jamaaca badan, soo ma yuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo laba iyo ka badan, saddex iyo ka badana. Marka waa jamaaco weeye, macnaheedu jamaaco weeyaan. Marka labadaa unba ugu dhow in la yidhaahdo imaam iyo maamuumba way ku guntami, isku khudbeeyaan hana tukadaan kadib, ama waxay ku guntamaysaa labo iyo waxa weeyaan imaamkii bay ku guntamaysaa, inahaasaa ugu dhow. Waxaana jira xadiid uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto saddex meel qaryo oo tuulo ah jooga jamaacadii iyo salaadiina aanan oogaynin ila istaxwada calayhim ashaytaan. Hadday jiraan shaytaan baa ka qaalib noqonay. Marka tuula la joogaa, tobaneeyo labaatameeyaa la gaadhahayaa, jamaacana lama tukanahayo, sax ma ahaba, naskay ka hor imaanaysa, xadiiskaasi ka hor imaanaysa. Waa in la tukadaa, haddii kale shaytaan baaba idinka qaalib noqon baa la leeyahay. Saddexba iyo ka badan ba haddaad gaadheen tukada. Marka daliil quman oo ku asaxo 40-ka taxdiidinaya ma uu jiro, laakiin madhabku saasuu qabaa. Wa an yakunuu 40, 40 waa inay yihiin axraaran oo xor ah. Biqadi nadar 40-ka iyadoon la fiirinaynin qofka jumcadu ay ku waajibka tahay, waajibkay ku tahay ee laga rabo qof xor ah inuu yahay oo addoon aysan waajib ku ahayn, rasuulkaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan haddaynu soo marina Taariq Ibnu Shihaab oo wuxuu yihi aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca, afar mooyeen, ilaa arbacatan, afar mooyeene. Cabdun mamluuk, addoon la leeyahay waajib kuma ah. Axraaran marka waxa uu daliila xadiidkaasa uu daliilo addoonka inaysan jumco waajib ku ahayn, rasuulka ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Laakiin intaa waxaa dheer oy shaaficiyadu qabaan inaysan ku asaxaynin, inaysan ku asaxaynin. Ilan xadiidku wuxuu si toosa ugu cad yahay jumcada addoonka inaanan laga rabin, soo ma? Laakiin inay ku asaxaysa inaysan ku asaxaynin ma uusan sheegin. Waadix, taa muusan u banbixin. Iyagu marka waxay yidhaahdeen ku asixi mayso. 40-kan haddii nus addoommo ay yihiin, maalinka jumco la tukan mahayo, ama hal mid hadduu addoon yahay lama tukanahayo jumco, waxaa la tukanahayaa duhur baa la tukan bay yidhahdeen. Ayib, weliba 40-kaas waxaa shardiga inay fahmahayaan khudbada, weliba oo carabi ku baxayso, oo shardi ay tahay inay carabi ku baxdo, inay fahmahayaan gaar ahaan qaybta arkaanta. 40-ka haddaysa mid ka mid hadduusan fahmayno uu leeyahay waxaan ina alxamdulillah lagu hayn ma fahmin anugu, jumcada waa laaqi fi lmadhab, duhur baa la tukanahaya. Saa darteed waxa weeyaan axad waxa weeyaan culimada qaar ka mid oo waxa weeye hadda uu geeriyooday raxmatullaahi caleyh oo madhabka aqrin jiray, yaa ardaydiisii waxa weeyaan sheekh ka mid ahaa, annagana fiqiga noo aqrin jiray, yaa wuxuu nooga sheegay inay marmarka qaar uusan jumcada la tukan jirin dadka, oo intay jumco tukaan u dhihi jiray jumcadii maba idinka asixinba, sababtoo dadkan masaajidka soo buuxiyey ma fahmayaan khudbadan carabiga. Ayib, haye Soomaali ma ka dhignaa? Maya, waxaa shardi ah khudbadu inay noqoto carabi inay tahay baa shardi ah. Ayib, haye maa la bara marka waa yahay mooji waa wax dhan waa la cakiray, albaabadiina waa la soo xidhay. Marka wuxuu yidhi duhur baa suu iska tukan jiray mararka qaar. Ayib, wa an yakuun dukuuran ba axraaran baa shardi ah. Dabcan shardiga carabiga waynu ka hadli doonaa. Axraaranta marka waa sida dukuuran oo lab ah, onan dhadig ahayn, dukuuran oo lab ah. Ilaa arbaca, cabdun mamluukun aw imra'a, haweeney ayadna lagama rabo. Baaligiina qaan gaadhay, aw sabiyin baa xadiid ku jirto, asaguna sabi lagama rabo. Mustawtiniina muqiimiina waxa weeyaan oo nigo. Haddaynu soo taqriirinay qofka jumcada laga rabo ku waajibayso kuna guntamayso waa inuu yahay qof muqiimoo negi waa inuu yahay. Markii dib loogu noqdo jumcooyinka rasuulkana alayhi salaam, dadku tukan jiray waxay ahaayeen ama uu tujin jiray dad muqiimiinaho waxa weeyaan negi bay ahaayeen. Wa an yakuunuu waa inay yihiin arbaciina 40, 40. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40 40 axraaran. Khabarun bacda khabarin waad ka dhigi kartaa, oo arbaciina oo khabara aad ka bedeshid khabarkii waxaa weeye yakuunu ah. Waxaad odhanaysaa marka wa an yakuunuu waa inay yihiin 40 40 waa inay yihiin axraaran xor waa inay yihiin, dukuuran waa inay yihiin, baaligiina kuwo qaangaadhay waa inay yihiin, mustawtiniina kuwo meesha ay joogaan ka wadan yeeshay oo muwaatiniina waa inay yihiin oo musaafiriin ahayn. Oo musaafir isagu jumco lagama rabo. Wa an laa tasbiqahaa waa inaysan ka hormarin jumcadan la tukanahayo, walaa tuqaarinahaa waa inaysan la xidhiidhsanin jumcatun jumco fii dalika albaladi magaaladaas iyo beledka dhexdiisa waa inaysan kulana xidhiidhsanin, waxa weeyaan aysan lana waxa weeyaan aysan ka hor waxa weeyaan aysan ka hormarin. Ayib, waxa la jumcada lagu oogahaya haddii hal magaalo ay tahay, halkaa magaalana ay ku filan tahay hal jamaaco ay ku filan tahay oo hal masaajid inay waxa weeyaan ku jameecadaan halkaa jumcada ku tukadaan ay suurtoobayso, jumcooyin kale in waxa weeyaan laga garab bilaabo ama dhowr jumco dhowr waxa weeyaan jumco la wada tukado, bimacnaa dhowr masaajid lagu kala tukado waxa weeyaan jumcadii lama ogolo. Leannu xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xitaa waxaa looga imaan jiray xaafadaha korkore baa looga imaan jiray masaajidkiisa oo halkaasaa lagu wada tukan jiray. Jumcooyin laguma tukan jirin xaafadaha, xaafaduhu way imaan jireen. Dhinaca kale salaadaha caadiga way ku tukan jireen, salaadaha caadiga way ku tukan jireen. Oo kaan soo maraynay Mucaad inay waxa weeyaan intuu rasuulka la tukada calayhi salaatu wasalaam xaafadoodii oo masaajid ku yaalla halkaa inuu ku tukan jiray, sooma dadkii xaafaddaa deganaa. Marka salaadaha caadiga waa lagu tukan jiray, laakiin salaada jumcada ah waxa weeyaan waa la imaanaya, halkaa masaajid baa la iskugu imaanaya. Waa haddii masaajidkaa uu qaadahayo weeyaan. Hadduusan qaadaynin dhib ma laha in la kordhiyo oo dhowr jumco waxa weeyaan laga oogo Waxaa weeyaan magaalada iyada waxba dhib ma laha. Nacam. Wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa, aysan la xidhiidhsanin jumcadii, jumcatun jumco kale weeyaan. Fii dalika waa tanaasuc, fii dalika waa lagu waxaa ku doodahaya laba caamil. Tanaasuc waxa la dhaho tasbiqa iyo tuqaarina. Marka midkaan rabtaa ku tacallujin kartaa waxa weeyaan, laakiin kee habboon baa la isku haystaa. Laba caamil iyo ka badan haddii macmuul ay isku qabsadaan, midkaa rabtaad ku camal siin kartaa, waana muttafaq midkaa rabta inaad ku camal siin karta, laakiin kee habboon baa mukhtalaf, kee habboon baa mukhtalifan. Caamilan iqtadaya fi ismin camal qablu falilwaaxidi minhuma alawal والثاني أولى عند أهل البصرة واختار عكسا غيرهم ذا أسرى. وأعمل المهمل في ضمير ما تنازعه والتزم التزم. Waxa weeye kuufiyiintu kan labaad bay ku camal siinayaan, basriyiintuna midka hore ayay ku camal siinahayaan. Marka haddaan midka hore ku camal siino, kan kale damiir baynu usoo qadaraynaa. Macnuhu wuxuu noqoni marka wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan la xidhiidhsanin, walaa tuqaarinahaa, wa anlaa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa, aysan la xidhiidhsanin jumcadaasi, jumcatun jumco. Kaa hore haddaan ku camal siino, fii daalika kaa dhexdiisa waa inaysan kaga hormarin, albaladi ee beledka ah, walaa tuqaarinahaa fiihi baad usoo qadari marka tuqaarina, walaa tuqaarinahaa fiihi fii dalika albaladi. Fiihida damiirkan wuxuu noqonayaa albaled oo ka dambeeya lafdan wa rutbatan ba u dambeeya. Lamana ogolo inuu damiirku u noqdo shay u dambeeya lafdan wa rutba ilaa dhowr masale mooyeen. Dhowrka masalena tanaasucana ka mida, iska faa'ida naxwiya wey. Waan yataqadamahaa oo laqmuhu ku socdo, waan yataqadamahaa khudbataani, waan yataqadama waa inay ka hormaraan haa jumcadii khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormaraan, laba khudbo waa inay ka hormaraan. Waxaa kaloo shardi ah jumcadani waa inay laba khudbo ka horeeyaan, oo Cabdullahi bn Cumar wuxuu yihi kama fi saxiixayn: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa. Intaanan jumcada la gaadhin, rasuulku intuu imaada calayhi salaatu wasalaam ayuu laba khudbuu khudbayn jiray oo dhexdooda uu fadhiisanahayo. Sidaasaana waxa weeyaan ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu daa'imo, istimraariyadaas saasuu ku socday. Marka waxaa shardi ah jumcada inay khudbo ka horeysaa, shardi laba khudbo. Faslun arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo arkaantoodu khamsatun shan weeyaan. Hadda waxaynu maraynay, hadda waxaynu soo marnay salaada jumco waxaa shardi inay laba khudbo ka horeeyaan. Labadaa khudbo ayaa arkaan leh. Haddaba khamsatun shan weeyaan. Ka bedel xamdullaahi, alla ku mahadintiisa weeye, fiihimaa labada khudbaba lagu mahadiyo, ini xamdi lala imaado. Ayib, oo waxa weeyaan siiqadaa dooni oola imow inaad alla u mahadnaqdo, aad waxa weeyaan xamdi la imaato, ama ina alxamda lilaahi dheh, ama waxa weeyaan axmadullaha dheh, siiqadaa dooni la imow, xamdi waa inaad la imaato. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbad jumca iyo mid kaleba khudbooyinkiisa waxaa dhaqan ahaan jiray inuu ku istiftaaxo oo ku furfurto xamdaladaasi, inuu ku furfurto ayaa dhaqan ahaan jirtayoo ina alxamda lilaahi uu yidhaahdo iyo wixii la mid ah ayaa rasuulka dhaqan u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wasalaatu ku salliyid baa shardi ah cala anabiyi, nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa labadaa khudbo dhexdooda in lagu salliyo ayaa shardi ah. Daliil si gaar ahaaneed u odhanahaya markii la khudbaynahayo in nabiga lagu salliyaa rukni ah ama shardi ah ma uu jiro, laakiin cumuumaad ayay deliishadeen fuqahadu. Cumuumaadka waxaa ka mida xadiidka xadiidu Abi Hurayra oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru allaha tacaala fiihi walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa kaana calayhim tira. Watiratu waxa weeyaan annuqsaanu waalxasratu, dhimitaan iyo waxa weeyaan qoomamo iyo waxa weeyaan inuu dembi ka soo gaadho ayaa dushooda ahaanaysa hawsha ayada. Haddii dad majlis iskugu imaadaan allana aysan xusin, Nabigana aysan ku sallinin calayhi salaatu wasalaam, dembi baa halkaa ka soo gaadhaya. Xadiidkaas uu soo saarahayo alimaamu Axmed fii musnadihi, kadalika alimaam Abu Ciisa Atirmidi fii sunanihi, sidoo kale Abu Cabdillahi Alxaakim fii mustadrakihi, walimaamu Albayhaqi fii sunanihi alkubraa. Culimo badan ay saxiixinahayaan ama qaar ay xasan ka dhigahayaan. Marka cumuumaadkaasaa loo daliishaan, laakiin nas si gaar ahaaneed u abbaarahayo odhanahayo waa rugni ama waa shardi ma uu jiro. Walwasiyatu dardaaran baa waxa weeyaan rukni ah. Arkaantu waa shan buuri: xamdullaahi wey, walwasiyatu waa dardaaran, walwasiyatu dardaaran weeyaan, bitaqwa, alla kacabsi laysku dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdooda, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Waxay yidhaahdeen maqsuudka ugu weyn iyo danta khudbada laga leeyahay baa waxay tahay ama kow ka ah dadkani waxa weeyaan in loo dardaarmo inay Alla ka cabsadaan. Taqwa Allahi baa maqsuudka koobaada oo waxa weeyaan lagu booriyey inay Alla ka cabsadaan. Laakiin daliil si gaar ahaaneed u tacyiininhayo odhanahaya inay haddayse khudbadu taqwa aan aysan wadanin waxa weeyaan asixi mayso, rugni baa halkaasi ka maqan oo saa u waxa weeyaan u tacyiininahaya ma uu jiro, iyagu xitaa maysan sheegin. Wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani, si guud ahaaneed ma ahaane, wa qiraa'atu aayatin, aayad aqrinteed baa shardi ah, aayaddaasoo min alqur'aani ka mid ah, fii ixdaahumaa, labada khudba midood in lagu aqriyo. Mid ka mid a haddii lagu aqriyo waa kifaaya bay leeyihin. Nacam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ay dhici jirtay inuu khudbada qur'aan ku aqriyo. Waxaa ka mid a xadiidta tusinaysa xadiidu Yacla bnu Umaya cinda Albukhaari wa Muslim, wuxuu ihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaqra'u cala almimbari, isagoo mimbarka saaran oo aqrinahaya ayaan maqlay, mimbar ka dul aqrinahaya, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, ayadda isagoo aqrinahaya ayaanu maqlay. Xadiid kaloo alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Camrata binti Cabdiraxmaan can ukhtin laha yaa waxay tidhi: akhadtu Qaaf waalqur'aani almajiid, suuraddaa suuratu Qaaf la yidhaahdo waxaan ka qaatay min fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle afkiisaan ka qaatayoo isagaan ka xifdiyey, yowma aljumucati wa huwa yaqra'u biha cala almimbari fii kulli jumucatin, jumco walba mimbarka ayuu waxa weeyaan ku aqrin jiray ayay leedahay. Xadiidkaasna alimaam Muslim ayaa soo saarahaya. Waducaau baa shardi ah lilmu'miniina loo duceeyo iyo walmu'minaati loo duceeyo fi lakhiirati, khudbada ugu dambaysa. Khudbada u dambaysa in waxa weeyaan loogu duceeyo ayaa rukni ah mu'miniinta oo ragga ah iyo mu'minaadka oo dumarka ah. Daliil si gaar ahaaneed ugu soo arooray ma uu jiro, laakiin waxay leeyihiin dhaqan soo jiray buu ahaayo muslimiintu iska dhaxleenoo inay waxa weeyaan la iskaga duceeyo manaabirta iyo khudbada waxa weeyaan dhexda in la iskaga duceeyo dhaqan soo jiray buu ahaa, laakiin xadiid quman hadda tusinahayo ku asaxay ama daliil ku asaxay ma uu jiro. Waducaau baa shardiga lilmu'miniina loo duceeyo iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, fi lakhiirati ay fi lkhudbati, khudbadii dhexeeda, khudbadii alakhiirati ee dambaysay. Faslun shuruudu lkhudbatayni, labada khudbo shuruudoodu 10, 10 weeyaan. Altahaaratu tahaar qaadasho, altahaaratu weeyaan inuu qofku daahir ka yahay can ilxadathayni, labadii xadath, alasqari midkii yaraa iyo walakbari midkii weynaaba. Watahaarata yani waxaa shardi ah qofka khudbaynahaya inuu daahir ka yahay labadii xadathba, kii yaraa oo wixii weyse waajibiyaa iyo kii weynaa oo wixii qabays waajibiyaa. Watahaaratu baa shardi ah inuu daahir ka yahay can ilnajaasati, najaaso uu daahir ka yahay, fi thawbi, marada dhexeediyo, walbadani, jidhkiisa iyo walmakaani, booska uu ku tukanahayaba waa inuu daahir yahay. Wasatru lcawrati, wasatru lcawrati, cawradaas turitaankeeda ayaa shardi ah. Satru lcawrati, cawradaas turitaankeeda wey. Xaggaa horey ku cadfantahay altahaaratu can alxadathayni wey, watahaaratu can ilnajaasati wey, wa satru lcawrati, cawrada oo la asturo weeyaan. Intanba waxa weeyaan waxa uun ay ku tawjiihinayaan fuqahadu, khudbadii baa waxaa laga soo qaadahayaa sidii juz ama gabal salaada ka mid oo kale. Markii qaabkaa loola tacaamulo, marka waxaa ka dhalanaysa shuruudii salaada loo shardinayay inay meesha imaato ayaa ka dhalanaysa. Ayib. Walqiyaamu cala alqaadiri, walqiyaamu istaag baa shardi, walqiyaamu istaag weeye Cala alqaadiri xaaluu ahaaday qiyaamka midka awooda. Hadduu awoodo istaag buu waxa weeyaan ku khudbaynaya, hadduusan awoodinna wuu fadhiisanay. Waljuluusu baynahumaa, dhexooda inuu fadhiisto ayaa weeyaan shuruutu fawqa tuma'niinati asalaati, salaada xasilkeeda wax yar in ka koraysa. In labada khudba dhexooda la fadhiisanna xadiidkii waxaynu ku soo marray Cabdullahi bin Cumar, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtubu waxuu yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa, dhexooda inuu fadhiisan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa shardiya baynahumaa, labada khudbo in la xidhiyonan faasil loo kala dhexaysiinin. Walmuwaalaatu xidhiidhin baa shardiya baynahumaa, labadii khudbo oo isla socda iyo wa bayna salaati, salaada, yacni khudbada u dambaysa iyo salaada inay xidhiidhaan oonan la kala jarin ayaa shardi ah. Kow, rasuulkaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku ma uusan kala faslin jirinoo labada khudbana yani wuu xidhiidhin jiray, inta yare u dhaxayso uu fadhiisanahayo mooyeene waxa weeyaan waa isku xijin jir, waxa weeyaan wuu isku xijisin jiray. Sidoo kale khudbadan u dambaysa iyo salaadana waa isku xigi jireenoo markuu dhammeeyaba salaada hore laga geli jiray. Nacam. Jamaca looga qiyaa, aljamc bayna salaatayn baa looga qiyaas qaadanaya, hore noocaasna way jiraan. Walmuwaalaatu in la xidhiidhiyaa shardiga baynahumaa, labada khudba dhexdooda iyo wa bayna salaati, salaada in la xidhiidhiyaa shardiga. Wa an takuuna inay tahay baa shardi ah bilcarabiyati, carabi inay tahay khudbadu, inay carabi ku baxdo ayaa shardi ah. Weliba waxaa waajib sii noqonaya qaybta arkaanta ah oo aynu haddaayi soo maraynay inay carabi lagu aqriyo, leanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyeyba khudbooyinkoodu carabi bay ahaayeen, carabi ayay ahaayeen. Laakiin haddii dadka waxa weeyaan loo khudbaynahayo aysan fahmaynin carabigaas, maqsuudkii waxa weeyaan khudbada laga lahaa ayaa loo waxa weeyaan loo weecanahayaa oo Soomaali ama waxa weeyaan luqadii kale oo dadkaas loogu sheegahayo khudbada loogu khudbaynahayo ayaa in loogu sheego waxba dhib male, maadaama maqsuudku uu ahaa dadkan in wax loo sheego oo waxa weeyaan iyaga waxa weeye la baraarujiyo oo wax lagala hadlo. Haddayba ku fahmayninba iska ka hor farfadhiyaan, adigo carabi ku daldalmaysa iyaganaysan garanayn, dadka amaadan u khudbaynine adigaa iska khudbaystay wey, marka maysan ku fahminba moogta. Marka masaladuna waa masale khilaaf ka jiro, dee khilaafkeedana wax la xasmin karo oo qof hadda uu soo afjari kara maaha. Culimaa qabta inay waxa weeyaan haddii gaar ahaan weliba cudurdaar waxa weeyaan uu jiro waxa weeyaan sabab keenahaya in luqad kale lagu aqriyo, sida dadki inaysan fahmaynin oo kale, waxba inaysan dhib lahayn in lagu aqriyo. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan inay carabi lagu aqriyo, isagaana in lagu dadaalo dadkana la baro carabiga ayaa fiican, iyadaa in lagu dadaalo carabiga. Wa an yusmicaha, waa inuu maqashiiyo khudbada 40, 40 waynu soo marnay cadadkaana tiradaas inay daliil quman oo tusinayo uusan jirin. Wa an takuuna waa inay tahay kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay tahay, waynu soo marrayna daliilkeeda. Wallahu aclam.
الله الله الله